Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, dadka warbaahinta iga daawanaya iyo inta hadalkayga maqlaysaba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigoo ah xisbiga Wadani, islamarkaana ah xubin ka tirsan ama guddoomiyaha siyaasadda ee xisbiga Wadani UK, waxaan maanta halkan warbaahinta i keenay ama aan warbaahinta kaga hadlayaa, runtii waxaa jira brobagandooyin fara badan oo dadka qaar ay inta badan xisbiga Wadani ay ka fidiyaan, taasi oo ay ku fidiyaan iyagoo aanan xisbiga Wadani ka mid ahayn. Iminka waxaan maalmahanba warbaahinta ka caadaysatay, warbaahin badan ayay dad badan dadku waxay kusoo qoraan annagoo ah xisbiga Wadani oo ka baxnay. Marka waxaan ka sheegayaa, iminka waxaan maanta ku arkay warbaahinta laba xubnood oo yidhi waxaan ka baxnay xisbiga Wadani. Run ahaantii, xisbiga Wadani hadday ahaan jireen hadda maanta maaha. Beri hore ayay macaa xubinnimadii xisbiga iyo wixii ay xisbiga ka ahaayeen, hadday wax ka ahaayeenba, ayay iska casileen ama ay kaba tegeenba. Iminka muddo laga soo wareegay 5 bilood ama 6 bilood xisbiga waxba kamay ahayn, manayna shaqana kumay lahayn. Marka waxaan u sheegayaa warbaahinta madaxa bannaan inaan iyo xisbiyada qaarkood, dadka xisbiga aan ka mid ahayn ee magacyada xisbiyada dadka sheeganaya, inaanu xisbiga Wadani aysan ahayn, beri horena ay ka tageen, isla markaana ay been abuur tahay waxa ay been abuuranayaan. Waxaanan odhan lahaa, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahweynta xisbiga Wadani meel kastoo ay joogto daafaha dunida. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.